Maxamed Kaahin, guddoomiye xisbiga Kulmiyana, aan u sheegayaa shirka aad dib u dhigtay sharci maaha, mid la aqbalaya maaha. Shirku Oktoobar wuu dhici doonaa. Xisbi hogaankiisu iyo fulintiisu ku meelgaadh yihiin ayaa haddana shir dib u dhigaya, wax macquuloo aqliga gelisa maaha. Warqadaa aad soo qortay dib uga noqo, oo nasteex baanu ku nahay. Haddii aad ka noqon weydo, guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa shirweynihii u dhacayaa, ku bishaarayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Badri, waad mahadsantay inaad soo booqatay. Arrinkaa aad ka dhawaajisayna runtii waa arrin dee maanta soo shaacbaxay. Annagana runtii xisbi aanu ka tirsannahay oo aan weliba aanu guddida fulinta ku jiro, in go-aan ka soo baxo aan wadatashi laga yeelan horta waa ayaan darro weyn oo ku dhacday xisbiga. Waxaa se aan doonayaa inaan mowqifkayga aan halkan ka sheego. Dib u dhacan iyo kordhiskan ku yimi maanta lagu baaqay waxaa akhriyey afhayeenka xisbiga, waxaana ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin. Waxa aan doonayaa inaan laba qodob dul istaago. Qodob waxa weeye, maxaa keenay in shirweynahan dib loo dhigo? Marka ugu horeysa waxaan dul istaagayaa in shirweynaha hore loogu dhawaaqay shir uu guddoominaya Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbigu, naftiisu laftigiisu iyo golaha fulintu la publish gareeyey, la sheegay shirkaasi inuu bisha Oktoobar loo asteeyey uu dhacayo, laguna dhawaaqay in guddi farsamo oo loo yidhaha guddida qabanqaabada lasoo xulo. Tiyo markaa halkaa maraysa, wax arinkaa ka daba yimi oo bedelay waxa weeye anigu kusii dheeraan maayo, laakiinse hal qodobun baan doonaya inaan halkan ka sheego. Xisbi kasta oo siyaasi ah waxbaa dabra, xeer hoosaad baa dabra, shuruucda dalka u yaalla dabra. Maanta waa ayaan darro weyn iyo nasiib darro weyn oo kusoo korodha xisbiga Kulmiye in guddoomiyaheedii uu go-aan isagu gaadho, soo saaro qoraal uu shirkii dib ugu dhigayo. Waxaa halkan aanu ka sheegaynaa in qodobka 40aad ee xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye sheegayo, ururka xisbiga ku qaban waayo shirweyne shantii sannood hal mar, waxaa hoggaankoodu waayayaan sharcinimada xilalkooda, waxaana shirweynaha xisbiga ururka qabanqaabinaya guddida diiwaangelinta ka hor muddada dhammaadka liisanka xisbiga. Taasi waa hal qodob. Waxaa weheliya laba qodob oo kale oo waa hadda xisbiga xeer hoosaadkiisa lagu ansixiyey shirweynaha oo binding ama waxa weeye xukun dee hore u yimi. Faqraddiisa saddexaad waxay sheegaysaa shirweynaha waxaa qabanqaabinaya guddi qabanqaabo oo soo magacaabo guddoomiyaha xisbigu, guddida fulinta xisbiguna uu ansixiyo. Waa laba. Labadaa qodob ayaa looga fadhiyay guddoomiyaha in uu fuliyo. Guddoomiyaha Maxamed Kaahin oo ixtiraam naga mudan, waxa ayaan darro ah inuu maanta ku dhaqaaqay xadgudub sharciya oo taariikh cusub u horseeday mabdicii wadatashiga xisbiga in la wada leeyahay, Garanmayno waxa ku kalifay, laakiinse hal qodobun baanu doonaya inu halkan ka caddayno. Xisbigani waxa weeye xisbi ku soo baxay cod shacbi. Somaliland waxay ku hana qaaday mabaadida principleska. Markii horeba dimuqraadiyaddan aynu inagu soo amaahanay, aynu qarbiga ka keenay, waxa la yidhaahdaa udub dhexaad u ah, ama hadday dowlad tahay ama haddii ay tahay in mabaadida lagu hagayo siyaasadda, waxaa la yidhaha government by the people, of the people, for the people. Shacbiga ayaa ah mulkiilayaasha koowaad. Xisbiga Kulmiye 2024-kii codkii lagu soo saaray oo markhaati madoonto waa loo wada codeeyey, ha, laakiinse waa loo kala badnaa. Haddii aan hoos ugu daadego si aynu run sheega u hadallo, xisbiga waxaa awoodda cududda ugu badnayd gashaday saddex gobol oo kale ah gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiiley. Codadka intaas leegi waxay ahaayeen codod dhan 180,000 oo cod. Anigu guddoomiye hor siyaasadeed ka mid ayaan ahaa. Markii aanu kusoo biron heshiiska la gal Kulmiye, wixii aanu awood haynay, haddaan dembiga iska dayo, ilaa 100,000 oo cod ayaanu gashanay xisbiga Kulmiye. Maadaama uu yahay xisbigani xisbi kusoo baxay awoodda iyo taageerada iyo codka, anoon dadka kala qaaday, laakiinse ay caddahay in codadkii soo baxay ee gobollada ku soo baxay waxay roosaadkuna dhigayo loo kala badnaa. Waxaan halkan doonaya inaan ku bayaamiyo Maxamed Kaahin, guddoomiye xisbiga Kulmiyana, aan u sheegayaa shirka aad dib u dhigtay sharci maaha, mid la aqbalaya maaha. Shirku Oktoobar wuu dhici doonaa, maadaama xuquuq siman loo leeyahay. Xisbigan uu yahay xisbi lagu hago sharci iyo xeer hoosaad, qofna aanu iskii u afduuban karayn. Maxamed Kaahin, mid baanu u sheegana guddoomiyaha: warqadaa aad soo qortay dib uga noqo, oo nasteex baanu ku nahay. Haddii aad ka noqon weydo, guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa shirweynihii u dhacayaa, ku bishaarayso. Waa qodob. 180,000 ee cod ee cid kasta oo maanta Somaliland ha loo kala badnaado, waxaanu leenahay taageerayaashii oo iyagoo aaminsan, ilaa maanta waa lanala soo hadlayay, dadka annaga xakamaynay, arrinkaasi arrin u cuntami waayey buu noqday. Iyagana waxaan leenahay wixii aad yeesheen, codkii aad dhiibateen, meel cidlaa marnaba kuma dhacayo. Shirkaa Oktoobar uu astaysan wuu dhacayaa, ama Kulmiye oo wada heshiis ku ah ayuu ku dhici doonaa, ama ciddii xaqa raacsan ayay shirkaa qaban doontaa. Waxaa marka aan kusoo koobayaa dibadiyo gudahaba taageerayaashii, codbixiyayaashii, annaga naga warsuga, annagaa dib isugu noqonayna. Wixii go-aana ee soo aanu soo saaraynana waanu idinla soo socodsiinaynaa. Laakiinse waxaan leeyahay shirkaasi shir Oktoobar u astaysan weeye, waanu dhici doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaanu noqon doontaa shir taariikhda gala, oo maadaama xaq sharci uu ku taagan yahay, dadkii waxgashaday Kulmiye ee u codeeyeyna ay noqon doonaan dad maanta xaqoodii aanu Iyo wixii ay gashadeen aanu ku khasaarin.
Cismaan Badmaax, qodobo xisbiga ayaad isdultaagtay. Marka xubnaha qaar ku doodi karaa xisbigu dee imika urur ka soo gudbay, markaa 5ta sano xilligu doonuu shirkiisa qabsan karaa, maxaad ayada taa ka jawaabaysa?
Maradda haddaa ku qabataan wakaa xeer hoosaadkii ururku xisbigu, qodobka toddobaad, qodobka 40aad faqradiisa toddobaad ayaa si qeexan oon madmado ku jirin u sheegaysa in shirweynaha shantii sanoodba la qabto. Shirweynahan waxaa la qabtay 2020gii. Waxaan kaloon kuu sheegayaa qodob muhiima: guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka qaarkood golo dhexaa doortay. Marka waa ku-meelgaar horta maca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa ku-meelgaadh, aan ahayn laba xubinood oo shirweynihii hore lagu soo doortay. Annagu ku-meelgaadh baanu nahay, fulinta iyo shirguddoonkuba waa ku-meelgaadh. Shirkan waxaa loogu talagalay in lagu ansixiyo, dib loogu doorto shirweyne oo loo xalaaleeyo, hadday tahay shirguddoonka iyo hadday fulinta tahay. Marka waxa weeye xisbi hogaankiisu iyo fulintiisu ku-meelgaadh yihiin ayaa haddana shir dib u dhigaya, wax macquuloo aqliga gelisa maaha. Iyagiibaa u baahan in dib loo ansixiyo, loo doorto, loona xalaaleeyo mansabyadaa. Marka waxa weeye dee waa wax aan runtii ay mucjiso ah inay sidaa arrimuhu maanta ay Kulmiye ay soo food saarto.
Xubnihiina diidan shirka xisbiga Kulmiye dib loo riixo iteetihiin?
Hadduu hal qof oo sharciga ku taagan Kulmiye, inta kale aniguna igu daro, ay ka tallaabsato sharciga, shakhsigaas ayaa sharcigu u jidaynayaa inuu xaqa leeyahay. Marka waxa weeye maaha qof iyo laba iyo, laakiinse waxa maanta waxaa la difaacayaa jiritaankii Kulmiye inuu sii jiro oo meel aad wadda yani runtii burbura maray. Laakiinse waxaan rajeynaya Ilaahay kama dhigayo inuu sidaa uu Kulmiye ku.